Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idiin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka ganacsatada ah. Way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqul siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasaynu meel ku gaadha markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid? Ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid. Nin quri horra koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba? Tantanayna iska daayo tii aynuu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee gobolladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa? Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa jooga soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinaya. Waxaa joogay lix safiir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha hada tirinaya Yurub o dhan, dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Qurunaysa. Shirka hay'ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaaba, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabto Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland, waa in la wada hadashiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya? Waxa la aanu yeerno aan dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysa, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana ta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su'aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaad tabanaysaa? Sidaad doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaana Somaliland soo gelay ka soo bilow, maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale Siinaaye, ku dar iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu. Laba dowladood baanu ahay hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeeda taagan ma ictiraafsaa dowladda? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirkii khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid: annagu dowladdeeda la soo hadasho, geli mayna shirka.
Looma joojin, waa la furayaa kaalee la yidhi. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaan u soo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tidhahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore lagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu heshiinay. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60-kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26-kii Juun 1960-kii oo 59-kii ka soo hortay caawa u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurka, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada sidaan wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda geli maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeerkanay ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadanay, idinkaale iyagaa dowladda aan wax idin soo marinahay, taasina qabtay ka daaya. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaa kaga adag.